Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin caawa kuwooda ugu waaweyn. Qof qaba xanuunka busbuska daanyeerka oo lagu arkay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho. Faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC ku dhex maray gobolka Sool. Maamulka Galmudug oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii Xarardheere iyo xiisada arrintaasi ka dhalatay oo magaaladaasi ka taagan. Shirkadaha Favori iyo Albayrak oo lagu eedeeyey in ay diideen in la baaro hantida ay gacanta ku hayaan, jebiyeenna heshiiskii ay dowladda la galeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ka baaqday kulan madaxda Afrika ay ku yeelasheen magaalada Nairobi. Dowladda Ukraine oo sheegatay in dhul badan ay ka qabsatay dalkaasi Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Talaadaha, taariikhduna oo 27-ka bisha Agost sanadka 2024. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena caawa ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Cabdiqaadir Xaamud ayaase la diyaara.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilaabaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lasoo sheegayaa in lagu arkay qof qaba cudurka busbuska daanyeerka ee dhibaatada ba'anba ku haya qaaradda Afrika. Maxamed Cabdinaasir ayaan le ayaa faahfaahinaya.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in shakhsi looga shakisan yahay inuu qabo cudurka furuqa ee daanyeerka oo ku nool deegaanka Soomaalida haatan la karantiilay. Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu shaaca ka qaaday in shakhsi looga shakisan yahay xanuunkan loo yaqaano monkeypox, oo ah xaalad caafimaad oo caalami ah, haatan la geliyay go'doon iyadoo baaritaan dheeraad ahna lagu sameynayo. Ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Maxamed Ayaanle ayaa BBC da u sheegay in dheecaano laga qaaday qofka looga shakisan yahay inuu qabo xanuunkan loo diray macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, qofka lagu arkay calaamadaha xanuunkan nabraha badan ayaa laga helay degmada Qabri Bayax ee deegaanka Faafan ee gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku macneeyeen in aan weli la xaqiijin in calaamadaha lagu arkay qofka in ay yihiin cudurka faaruqa ama daanyeerka. Sawirka ninkan qaba nabarada maqaarka oo la mid ah calaamadaha furuqa ee daanyeerka ayaa dhex wareegaya guud ahaan baraha bulshada. Ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka ayaa sheegay in tuhno ay jiraan, islamar ahaantana hadda si rasmi ah loo xaqiijin doono cudurkan inuu yahay, balse hadda ay ku sameeyeen karantiil. Maxamed Ayaanle waxa uu sidoo kale sharaxaad uu ka bixiyay in baaritaanka laga qaaday qofka loo diray macadka caafimaadka dadweynaha ee Itoobiya si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo islamarkaana loo hubsado. Inkastoo ku-xigeenku uu sheegay in qofka xanuunkan looga shakisan yahay uu yahay hal qof, haddana xafiiska caafimaadka ee gobolka oo war-saxaafadeed uu shalay soo saaray ku sheegay in shaybaarka sare loo diray laba qof oo laga qaaday baaritaan.
Markaana dhegeystayaal, maamulka Galmudug ayaa guddoomiyihii Xarardheere xilka uga qaaday xiisad ka taagan gudaha magaaladaasi. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilkii looga qaaday Maxamed Yuusuf Kulmiye, guddoomiyihii degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo xilkana loo magacaabay Caseer Ibraahim Mataan. Xilka qaadistan ayaa imaaneysa xilli dhowaan guddoomiyihii degmada Xarardheere ee xilka qaadista lagu sameeyey uu ka dhex sheegay gudaha Xarardheere maruu halkaasi safar ku tegay Liibaan Axmed Xasan oo musharax u ah madaxweynaha Galmudug in loo baahan yahay wakhtigan in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo wakhtigeedii kadib dhacday. Sida xogaha ku helayso KNN, xiisad ayaa halkaasi ka taagan si gaara degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaadayna ka biyo diidan yahay in uu ka tago shaqada, halka madaxda Galmudugna dadaal badan ugu jirtoba sidii guddoomiyaha cusub loo geen lahaa degmada Xarardheere si shaqadiisa u ambaqaado.
U ambaqaado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa Xarardheere oo labada dhinaca. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaa ku maqli doontaan. Markaana shirkadaha Favori iyo Albayrak ayaa waxaa lagu eedeeyay inay diidan yihiin in baaris lagu sameeyo hantidooda. Waxay sidoo kale jibiyeen heshiiskii dowladda ay la galeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan haya.
Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in hay-adiisu ay baaris ku sameysay hay-adaha dowladda, islamarkaana qaladaada laga dhex arkay hantida ay qabteen hay-adahaasi. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shirkadaha Favori iyo Albayrak ay jibiyeen heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadahaasi, kaasoo dhigayay in hanti dhowr lagu sameeyo lacagaha ay qabtaan labadaasi shirkadood, ha yeeshee taasina aysan dhicin. Intaasi wuxuu ku diray hadalkiisa in labadaasi shirkadood ay khasnada dowladda ku shubeen lacag gaaraysa 34,026,000 oo dollarka Maraykanka ahi, balse dowladda aysan ku qancin lacagtaas lagu shubay khasnada dowladda.
Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya.
Axmed Ciise Guutaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo arrintaas waafaqsan ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya shirkadaha Favori iyo weliba Albayrak ee maamula dekadda Muqdisho iyo weliba garoonka Aadan Cadde.
Laakiin qofkii shaqada qabanaya ee heshiiska ay shirkadda ay kula jirtay inay dowladda tiraahdo intaasaa kugu soo aaday qaado, waa khalad ka jira dhinaca fulinta heshiiska. Waajibayna ku tahay Favori iyo Albayrak. Muddo dheer ay dulqaadku jiray oo dowladda Soomaaliya ay ku jirto dulqaadka iyo adkaysiga iyo maxaan idhahdaay inay dulqaadato, inay sugto qasab waayo, laakiin in heshiisku waa qoran yahay waana la saxiixay. Qaarkood waxaa la saxiixay 10 sano ka hor, qaarkood 7 sano ka hor. Heshiiska maadaama la saxiixay uu dhaqangalna yahay, dowladda Soomaaliyana in wixii uu soo aaday ay fuliso waa qasab. Waa shirkadahaasna dowladday adeeg u hayaan ee dowladdu ayaga adeeg uma hayso. Inay raacaan oo fuliyaan talooyinkii soo baxayay, heshiiskooduna ay fuliyaan way ku qasban yihiin. Hay-adahana Faforina waxaa wakiil ka ah hay-adda isgaarsiin, maxaa idhahdaa, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Albayrakna wasaaradda maaliyadda. Markaas mugdi kuma jiro haddii heshiiska la jebiyo maxaa ku xiga, ciqaabtu meeshay ku qoran tahay, mugdi kuma jiro.
Geesta kale, Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa waxa uu sheegay in hay-ado fara badan oo dowladda ahi ay furteen 24 akoon oo aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana wax fasax ahi looga haysan furashada akoonkaasi.
Markaana dhegaystayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyay oo ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray gobolka Sanaag. Wararka laga helayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Kalagoda, ayaa sheegaya inuu sii kordhayo Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalkii ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray gobolkaasi. Goobjoogayaal ayaa wariyey in dagaalku uu hadda istaagay, balse uu dhaliyay khasaare xooggan oo labada dhinac soo gaaray. In ka badan 10 ruux ayaa dhimatay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, inkastoo dagaalkan uu habeennimadan soo gaaray. Ha yeeshee qoraal ka soo baxay SSC ayaa lagu sheegay in ciidanka Somaliland ay ka dileen 6 askari, halka dhaawacuna aysan carabaabin. Goobta dagaalka ka dhacay ayay kaga carareen 6 dhimasho ah, waxaana lagaga furtay 3 gaari oo brobokis ah, waxaana deegaanka gacanta ku haya ciidanka deegaanka SSC Khaatumo, kuwaas oo iska difaacay weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyada argagixisada ah ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka SSC ay soo saareen. Ma jiro cid xaqiijin karta sheegashada SSC, sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland ee ku aadan dagaalkan dhacay. Maalmahan ayaa waxaa laga digayay inuu qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, ha yeeshee baaqyada loo diraya labada dhinac ma uusan guulaysan, maadaama dagaal khasaare dhaliyay uu ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaana xusid mudan in labada dhinac ee SSC iyo Somaliland ay toddobaadyadan hawada isku marinayeen hanjabaadyo iyaga ka dhan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka baaqsaday shir madaxda Afrika ay ku yeelanayeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah ayaa maanta ku shirsanaa magaalada tan Nairobi kadib casuumaad rasmi ah oo ay u dirtay dowladda Kenya, iyadoo ujeedka shirkan uu ahaa in dowladda Kenya lagu garab siiyo taageeridda musharax guddoomiyaha Midowda Afrika Raila Amolo Odinga oo madaxweynaha Kenya uu doonayo in uu ku guuleysto mas'uulkaasi. Haddaba mas'uuliyiinta la casuumay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gaabsaday kasoo qaybgalka shirkan, cudurdaar rasmi ahna dowladda Kenya usoo gudbiyey. Madaxdii ku sugnayd halkan waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha Tanzania haweeneyda lagu magacaabo Samia Suluhu, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo madax kale oo ka socday Afrika inteeda kale. Intooda badanna way hadleen oo waxay sheegeen inay garab siinayaan Raila Amolo Odinga oo ay ku garab istaagayaan inuu noqdo hogaamiyaha toddobaad ee taariikhda hogaamiya Midowda Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in madaxdii la casuumay uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee uu ka gaabsaday ka qaybgalka shirkan, iyadoo lagu qeexay in tani ay micnaheedu tahay in madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo dowladdiisaba ay isku raaceen dhinac gaar ah inay taageeraan, walow dhowaan haweeney u ordeysay kursiga ugu sareeya Midowda Afrika oo Soomaaliya matali lahayd ay sheegtay in dowladda Soomaaliya taageero ay ka heli weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay marnaba kama baaqan shir muhiim ah oo nuucan oo kale ah oo ka dhacaya Nairobi, hase ahaatee kan wuu ka baaqday. Raila Amolo Odinga wuxuu aad u danaynayaa inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika, inkastoo dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay aaminsan yihiin dad badan oo isaga ka fursado badan in ay hoggaankaasi u ordayaan, islamarkaana la eegi doono nasiibkiisa haddii uu saacido iyo in kale. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeenaa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa waxa ay sii wadaa weerarada ay ku hayso gobolka Kursk oo ku yaala Ruushka, sida uu sheegay taliyaha ugu sareeya ee militariga Kiev. General Alexander Syrskyi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan 1294 kilomitir oo isku wareega una dhiganta 500 oo square miles ah oo ka mid ah dhulka Ruushka iyo 100 deegaan. Ilaa 594 askari oo Ruush ah ayuu sheegay inay gacanta ku dhigeen dhinaca kale. Toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in Ukraine ay maamusho in ka badan 1250 kilomitir oo isku wareeg ah. Guud ahaan dhegeystayaal waa inaga intaa warkii habeenay aad kala socoteen KNN.